Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan bilaabayaa casharkii Unit 2, Grade 12, fasalka 12aad, cutubka labaad, calculus yaa la dhahaa. Casharkan aad buu muhiim u yahay. Kan waa hordhac weeyi. Waan bilaabayaa, marka inaad la socotaan baa muhiima. Fiidiyowgu markuu ka kooban yahay daqiiqado badan waxaan soo dhigaa maxayna waa YouTube-kayga, halkaa ayaad ka helaysaan insha Allah. Casharkan waxaan unitkan waxaan ku baran doonaa cashar aad u muhiim ah. Inkastoo unitkani uu leeyahay hordhac sida buugga ku qoran, Introduction of Calculus, laakiin anu si pure ayaan insha Allah u dhigi doonaa. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan dhigan doonaa unitkan ee la socda. Aad buu muhiim u yahay. Jaamacadana wuu kaaga horeeyaa. Mar haddaad xaggan ku dhigato, halkaana wuu kaaga horeeyaa. Marka u fiirso, y is equal to baan dhahayaa. Hordhac weeyi. Y is equal to 3x square baan dhahayaa. 3x square, 3x square plus 2. Haddaan markaa rabo inaan isticmaalo dy over dx, maxaan dhihi? Laba saddex ku dhufo waa lix. Laba saddex ku dhufo waa lix ayaan dhahayaa. Kan kalena waxaana waa zero function tuguma kaas. Markaa mid baan ka jaray, kan markaan ku dhufto waa intaas. Kaana waxaan dhahayaa waa six plus two baan dhahayaa. Qaacidaan isticmaalaya waa tan. Casharkan aad buu muhiim u yahay oo kaamama hadhayo. Macal jaamacadda markaad tagto wuu ku sugayaa. Marka inaad fahanto aad buu muhiim u yahay. Waxaan isticmaalayaa y is equal to baan dhahayaa, maxayna ax baan dhihi, ax the power of n baan dhahay. Ax the power of n waa intaa imika 3x ta maxayga laysiiyey intaa hadda ii tahay. Sida aan dy over dx aan dhahayo, sidaan u isticmaalaya u fiirso. Qaacidadu waa formuladan. Waxaan dhahayaa n a nacdaas beerka oon ku dhuftay eedan x baan dhahayaa iyo n the power of n minus one baan dhahayaa, oon ka jaray wixii jibaarkaan haystay, aan hal ka jaray weji. Markasta waa sidaas. Waad fahantaan u maleynayaa. Marka aad bay muhiim u tahay. Casharkan waan yani dhigan doonaa isagoo aad iyo aad si fiican u fiican oo micnihi aad u badan waan dhigan doonaa. Kan waa hordhac, laakiin waa inaad la socotaan. Unitkan aad buu muhiim u yahay insha Allah. Waa inaad videoga markuu badan yahay YouTube-kayga ayuu yaalaa inta badan. Markaas fiirso, haddaan dhaho yani y equal 1 over 2x, 1 over 2x haddaan dhaho dx, laakiin intaanaba dx ba gelin, halka ugu hooseysa haynaga soo bilaabo tan. Maadaama 2x yahay, 1 over x ba haddaan dhaho ka waran, oo halkii ugu hooseysaa 1 over x, 1 over x haddaan dhaho, intani maxay la mid tahay? Sidii aan naqaanay exponentialkii, qaacidadeennii exponentialka maxay la mid tahay? Waa x the power of minus one bay la mid tahay. X the power of minus one bay la mid tahay. X the power of minus one intaas iyo intan waa isku mid. Marka intaas soo helo, isla qaacidadii aan isticmaalna maxay ahayd? Jibaarko lagu dhuftay x wixii horgalay ama x laftigeedaba soo saa mahayn haadhe. Marka maxaan dhahayaa? Waxaan dhihi dx over dy over dx ayaan dhahayaa equal waa hal halkaasi ku dhufo. Marka waa minus one, minus one. Haye, minus one, minus one, jibaarku intuu yahay waa laga jaray, laakiin laba minus baa isku imanayaan, waa minus x minus two buu noqonaya. Marka maxaan helayaa? Minus one baan dhahayaa over x square. Waa intaa bas. Waad fahantaan u malaynayaa. Intaa ayaan helay. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Haye, halkaa imika jibaarku hal buu ahaa, ma square aan ka dhigo, square aan ka dhigo, maxay noqon? Intaa ba noqon minus two ayaan dhahayaa. Haye, waa x the power of minus three buu noqon. Maxaa yeelay minus iyo minus bay isku yimaadeen. Minus two over x the power of three baan dhahaya bas. Waaba intaaba saasuu noqonayaa. Haddaan dhaho two two x aan dhaho imika, haddaba two x aan dhaho, two x haddaan dhaho, waxaan dhihin maxayna intani maxay la mid tahay baan dhahayaa? One over two. Haye, one over two markaan dhaho, bil baan furi ama kanaas ka xidhi. Maxaan dhahayaa? Waa minus x the power of minus two baan dhahayaa. Intaa markaan haysto, haye, twodaasaan haystay, maxaan dhahayaa markaa? Waa one minus two, one over two iyo x minus two, x minus two minus one baan dhahayaa. Haye, laba laba la saar, Minus one baan haystaa, minus one. Haye, kana waa minus three baan haystaa. Maxaan dhahay marka? Minus one over minus one, minus one over x the power of three. Bas, intaasaan helay. Waad fahantaan u malaynaya. Saas weeyi, wuu iska fudud yahay casharkan, laakiin muhiimadda waa maxayna? Wuxuu markuu taxane yahay inaad la socoto weji. Marka wax kastoo qaacido lehna waxaan kugula talin lahaa wax kastoo qaacido leh inaad qaacidadaas ka xafiddo, waayo qaacidada waxay kaa caawinaysaa inaad su'aal kastoo lagu weydiiyo aad ka shaqeyso. Laakiin haddii tusaale oo lagu siiyey aad taqaano, dhib bay noqonaysaa. U fiirso. Aye, kana waxa weeye rate of change. Haddii lagu dhaho rate of change iyo slope isku siba wax lagu weydiiyey, waad fahantaan u malaynaya, isku si heerka isbedbedelo weji. Marka waa hordhac weji. Kan isagoo caadina waan dhigan doonaa. Maxaan dhahay marka? M equal y2 minus y1 over x2, x2 minus x1 baan dhahayaa. Haye, maxaan haystaa? X1 iyo y1. Kaa kalena waa maxayna? Waa x2 iyo y2 baan haystaa. Markaa sidaa haysto, maxaan dhahayaa? Waa 5 minus minus 3 baan dhahayaa over 4 minus 2. Maxaan helayaa marka? Waa 5 minus times minus plus buu noqon, waa 5 plus 3 over 4 minus 2. Maxaan helayaa marka? Isugee labada waa 8 over 2 equal 4 ayaan helay. Waad fahantaan u malaynayaa. Halkan waa Real Matters Private School. Insha Allah casharkan la soco hadduu Ilaahay yidhaahdo.